Ma tagaysaa ba ku yidhi? Way maqlaysaa, way maqashaa adiga. Maxaad ugu
Maalin kasta waxaa halkan dabiib usoo doonta dad kor u dhaafaya boqolaal qof, kuwaasoo caafimaadkooda ay saameyn weyn ku yeesheen xanuunada sixirka, jinka, isha iyo xasadka. Qur-aanka oo ah dawada asalka ah ee lagu dabiibo qofka bukaanka ah ayaa halkan maalin kasta marka waagu baryo loogu bilaabaa dadkan oo la jiran xanuunada sixirka iyo isha.
Noole gabadha adaan maqlaysaa anaa ku yidhi, makaanka gabadha fiix miyaa ku jirta mise ninkaa iska dhigaayo?
Annaga iska dhigaynaa.
Maxaa iska dhigayseen?
Fiix baa iska dhigaynaa.
Fiix baa iska dhigayseen.
Dhakhaatiirta marka loo geeyo waxaan leenahay waa fiix, markay ka timaadana laga waaye ku noqotana waxaan leenahay waa been.
Ma baxaysaa mise ku dhimanaysaa? Haya maya.
Waan ka tegayaa.
Xaggee kusoo la tegaysaan? Iyadaa baabiinayseen. Ma baxaysaan hadda?
Waan ka baxaynaa.
Sixirkiina ma qaadanaysaan ku yidhi? Soo raafad gashaan inaa baabisaan ninkii laga furo. Maxaa karta gabadha ii sheegay? Ma qaadanaysaa sixirkiina? Ma qaadanaysaa? Ma doonaysaa reerka masaakiinta? Haya maya ku yidhi. Soo raafad gashaan gur ololkaa baxaye. Maxaa tiri sheega ku yidhi? Xasan. Maxaa ku xasita gabadha ii sheegay? Maxay ka shaqaysaa? Maxay ka shaqaysaa ii sheegay? Wax walba ka shaqaysaa. Ma ka bixaysaa gabadha? Haya maya ku yidhi. Maxaa dhib u geystay gabadha ii sheegay? Shaqada u diideen. Maxaa kale ii sheegay? Iminka waa baxaysaan? Ma tagaysaan hadda ku dhimanaysaan? Haya maya. Raax raax fadhiisaysa. Ka soo guur jirkeeda, ka soo bax jirkeeda.
Xarunta isku daweynta qur-aanka iyo sunnada nebiga ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Burco uu ka howlgalo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa dadka ku sugan xaruntan iyo bulshada reer Burcaba tafaasiil dheeraada ka siiyey qaabka shaqadu halkan uga socoto iyo muddada uu sii joogi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Insha Allah, biidni Illaahi baari, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa boqorka casiiska ahaa bisha hadda inta ka hadhay waan sii joogi doonaa insha Allah. Dhaha, bisha inta ka hadhay waan sii joogi doonaa. Safar baan damacsana hadda Ilahay ii suurtageliyo. Allah ii fududeeyo, Allah ii fududeeyo. Waxaan rajeynaya inaan isku soo noqon doono insha Allah. Dhaha, biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa subaxdii 7:30 subaxnimo qur-aankii jaamaca ahaa ayaa noo bilaabanaya 114-ka. Qof walbo waxaa la rabaa inaad soo hormarto, 7:30 aad timaado subaxdii. Soo saama haddee 9-kana qur-aanka jahrigii ah bilaabanaya. Meela socotaan? Ragga casarkii 4ta galabnimo imaanayaan, jahrigii waa bilaabanaya. Haddana casharkii waxaa la saaraya 114-ka haddana la saaraya. Mala socdaa? Sidaa wey insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Ilahay iidankiisa, Ilahay waxaan ka rajaynaya boqorka casiiska ah caafimaad taama, cadowga xasadka guryaha iyo reeraha isjecel isku diraayo isdhibaayana Allah ka qabto dadka. Aamin dhaha. Kuwa shaqaysanaya xoogooda iyo xalaashooda shaqaysanaya, kuwa dhibaya shaqadooda u diidana Allah ka dulqabto, Allah ka qabto. Saaxiriinta iyo xaasidiinta sharkooda Allah naga ilaaliyo, Ilaahu naga ilaali sixirkooda, Ilaahu naga ilaali xaasidnimadooda, Ilaahu naga ilaali burburka iyo baaba iyo barakaci nala doonaya, Ilaahu naga ilaali, Allah naga ilaaliyo, Allah naga ilaaliyo. Kuwa dhakhtarka jiifa Allah caafiyo, kuwa dhakhtarka jiifana Allah caafiyo, inta baahanna Allah dharjiyo, inta ooman Ilaahay ha waraabiyo, cirka roob nabaad Allah noogu keeno, dhulka magnasa barwaaqo iyo nimco Allah nooga soo saaro, Allah nooga soo saaro.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.